الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Waxaynu sii dhex dabaalanaa ardayay casharkeeni tarbiya islaamiya, fiqhu lusra. Waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala maanta darsigii lixaad baan qaadanayna. Ha, darsigii lixaad. Darsigan ka horreeyay wuxuu ka hadlayey alankixatu alfaasida, guurarka khaldan oo shareecadu ku tilmaantay faasid, waxaan jirin. Waxaa marka casharkeena sida lixaad yahay ikhtiyaar azawja. See ku dooranaysaa gabadha, zawjada iyo xaaska see ku dooranaysaa? Gabadhuse see ninka ku dooranaysaa? Ikhtiyaar azawja waa muhiim, daayarta muhiim buu u yahay. Ardayga form fourka ama gabadha form fourada ama wiilka form fourka oo 20 jirka ah muhiim buu u yahay inuu xusho arrintaas si loo helo casharadeenii hore hadafkooda loo xaqiijiyo ah usra tayiba, qoys barakaysta in la helo. Waxay u baahan tahay marka inaad xulato gabar saalixa. Soomaalida waxay oran jirtay wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahayo, waa maalintaad hooyadii daydayaysid. Ha, gabadha lafteeda waa noo wada tiri wey. Gabadha lafteeda wiilkeedu maalin buu hiil uga baahan yahay, waa maalintii aabihii raaraadinayso. Marka si fiican dhagaha ugu raarici, si fiican dhagaha ugu raarici. Ikhtiyaar azawja ahdaafta wuxuu la wadaagaa casharkii hore oo kan ka horreeyey. Kayfa takhtaar azawja الصالحة ويا عشر إذا كان الزوج هو أحد أركان البيت والأسرة. Hortoogow, haddii ninku yahay tiirarka guriga mid ka mida, hadduu yahay xaqiiqatan waa saas, haddii ninku yahay tiirarka guriga mid ka mida, فالزوجة هي الركن الثاني, xaaskiisuna waa tiirkii labaad. Ilaan guriga laba tiir baa haya. Ha, guriga laba tiir baa haya, laba tiir baa reer ku dhisan yahay. Tiirka koowaad haddaynu ninka ka dhigno, qoyska inuu ku dhisan yahay ninka haddaan ka dhigno tiirka koowaad, gabadhuna waa tiirkii labaad. Faida istaqaama haadaani ruknaani istaqara maa qaama calayhima. Haddii ay labadaa tiir hagaagaan oo toosaan oo zawjka iyo zawjadu ay dad toosa noqdaan, waxa ay hayaanna waa hagaagaya. Waxay hayaan marka muxuu yihi? Waa qoyska, waa reerka wey. Reerkooduna waa hagaagaya. Hadday iyagu hagaagaan, reerkuna waa hagaagaya xaqiiqatan. Waa gartay. Wailaa haddii ayn labadoodu hagaagin oo labadoodu mashaakil ka dhammaan waayaan, kaanat almushkilaatu walwaylaat daa'iman wa abadan. Weligeed faa'iida dar laga bixi maayo, mushkilad iyo hoog iyo ba joogtaa baa la isaga jira. Sababtoo ah فالزوجة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، فهي مسؤولة عن نفسها وعن متاع وعن المتاع. Gabadhu lambarka koowaad bay guriga ka tahay. Lambarka koowaad bay ka tahay. Wax la dhayalsan kara maa. Gurigeeda iyo ilmaheeda iyo nafteeda iyo hantida guriga taal mas-uul ayadaa ka ah. Maalinta qiyamada Ilahi waa kula xisaabtamaya subxana wa tacaala. Waa gartay. Xurmatulbeyt ayadaa laga rabaa, guriga ilaalintiisa iyo sharaftiisa. Caruurta ayadaa laga rabaa ilaalintooda iyo nadaafadooda iyo qubayntooda iyo cunasiintooda iyo kulligood daryeelkooda iyo xadaanadooda. Haddaba gabadha noocaasu hadday tahay saalixa, saluxa albeyt, gurigu waa hagaagay. Gabadhaasu hadday tahay saalixa, gabar wanaagsan hadday tahay, saluxa albeyt. Wailaa kaana alcaks, hadday tahay geed ba'day oo hoogtay hadday tahay, oo ama baali oo nadaafad darra meesha dhigatay, ama diin laawayada, ama akhlaaq aan lahayn, ama mas-uuliyadda aan aqoon, ama un iska nooloo dumar korkaas sara kaga hadday tahay, kaana alcaksu, hoog iyo ba laga bixi maayo. Ninkeeduna duruf iyo daryeel xumo waayi maayo, ilmaheeduna hoog iyo ba iyo silic iyo saxariir waayi maayaan. Saa daraaddeed gabadha waxaa la rabaa mar walbaba inay tahay gabar dhisan inay tahay baa la rabaa, diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo fahman iyo caqlanba inay tahay gabadhu wax dhisan baa la rabaa. Waxaa loo yaqaanaa mahaarada iyo dadnimada waa laba nooc. Mid Ilahay baa qof ku abuuray subxana wa tacaala, waa mafduur, manaa qofku waa ku samaystay, Ilahay baa ku abuuray, waa wujdaani, qofkaasaa Ilahay ku khalqay subxana wa taala. Midna waa iktisaabi oo qofka asagaa samaysan kara, asagaa samaysan kara. Oo waxyaalaha qofku dadnimada ku samaysan kara waxaa kamid a aqoontaa kamid a, inuu qofku qof wax yaqaan yahay. Si kasta oo gabadhu ay u tahay gabar hagaagsan oo maaragtay bismillahi raxmaan raxiina oo gaari ah oo hadda okay ah, hadday mar aysan aqoon lahayn, ay jaahilo tahay, weligeed waa kala dhiman tahay, waxba kama qabo. Aqoontu xataa tii liidatay iska silaca ahayd way bishaa, way bishaa, waa kobcisaa. Gabadhaanu tusaale ahaan waa gabar u dhalatay jileec iyo xoogaa liidnima u dhalatay waxa weye, laakiin waxa weye dugsi sare ka baxday, jaamacad bay ka baxday, aqoon bay leedahay. Aqoontaa bilaysa, ya aqoontaa bilaysa.
Gabadha marka waxaan rabaa inay tahay gabadhu mar walbaba waxa Ilaahay saaray oo mas-uulka ay ka tahay waa inay ogaataa. Gabadhu waa inay ku xisaabtantaa, gaar ahaan gabdhahan la hadlay, inay ku xisaabtantaa ceebta iyo foolxumada ninkeeda ka muuqata inay iyadu ceeb ku tahay. Meelaha isagoo shaa ka cabaya haddii la arko, ama qacyaa fadhiya, ama meelaha silicsan oo kala dheer oo xoogaa si u yara u daafaadeegsan, in la yihahdo guri xun buu ka soo kacay. Ilmaha laftiisa hadday si u yara qaab daran yihiin oo duuf badan yihiin oo meelaha taagtaagan yihiin oo qaaqaawan yihiin oo silicsan yihiin oo boor iyo qashin leeyihiin, hooyadood ma dhimatay baa leeyahay, ma rajaa baa leeyahay. Marka ceeb iyo foolxumay ku tahay wey. Marka warkeena waxaynu ku soo rognay in kaanat saalixatan saluxa albeyt wa ilaa kaana alcaks. Taa bedelkeed baa imaanaysa oo waxa weeye guri hoogay oo ba'ay ayaa meeshaa ka soo baxayo. Garanay. ولهذا saa daraaddeed khasa alislaam calaa xusni ikhtiyaari zawjati washadada fiihi. Islaamku iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu inoo ogolaaday wuxuu aad u dhiirageliyey in dumarka la xusho. Xusn ikhtiyaar azawja, dumarka in la xusho, xaaska inaad xulato baa laga rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataac, addunyaa mataac, wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunkoo dhan waa alaab, gebigiisuba waxa laala waxa adduunka saaran oo dhan waa alaab, waa alaab, rag iyo dumar iyo kulligiis miisaskaas iyo alaabtaa kama duwana kusoo dheeyahay. Alaabta adduunka taal waxaa ugu qaalisan biyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam almar'atu asaalixa. Gabdhaha baru fiirso sida Ilaahay u sharfay, sida nebigu u ammaanay. Fiiri, adduunka waxa yaaloo dhan baa leeyahay waa alaab. Alaabtaasna waxaa ugu wanaagsan haweeney wanaagsanba wanaagsan, ugu khayr badan oo Ilaahay ugu dhow. Khayru mataaciha almar'a asaalixa. Fiirsiya, u fiirso, nin saalixa lama dhihin, u fiirsiya, nin zawj saalix lama dhihin. Maxaa leeyahay? Almar'a asaalixa. Ilahay waa u ron yahay dumarka subxana wa tacaala. Rasuulka xadiid kale wuxuu yidhi: khayru nisaa alatii tasuruhu idaa nadar watudiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maaluhu bima yakrah. Waa ammaan kale halka. Dumar waxaa ugu khayr badan tan markaad isha ku dhufato, xaaskaaga markaad isha ku dhufato aad ku farxdo. Gurigii baad soo gashay, bismi illah raxmaan raxiim, gurigu waxbaad moodaaba guriga qasri, waa qasri boqortooyaad moodaa. Markaasaad ku farxaysaa. Markay kuu timaado waa ku farxad gelinaysaa. Markaad amarka siiso waa ku aqbalaysaa, kaaga hor imaan mayso, ku khilaafi mayso, nafteeda kuu diidi mayso, xoolahaygana ku samayn mayso waxaad dhibsanayso. Tudiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha. Ninkeeda isma diido gabadha wanaagsano, maalkiisana kuma ciyaarto. Ahay, u fiirso. Waxaan rabaa marka wiilku hadduu gabar guursanayo sifooyinkaas inuu ilaaliyo, gabadhuna inta Ilaahay ka baqdo intaas ay dabaqdaa lagaa doonaya. Waayo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu ku siiyey khayru nisaa. وإذا كان بعض الناس يميل إلى المرأة الغنية والجميلة أو ذات النسب وحسب، فإن الشباب المسلم ينبغي أن يختار الزوجة الصالحة سواء وجد فيها تلك الخصال أم لا. Dadku waxay jecel yihiin biyo sheekhu oo u yeeshaan inta badan oo niyadda ku hayaan haweenta hantida haysata ama quruxda badan ama reerka fiican ka dhalatay, xasabka wanaagsan leh. Haddaba wuxuu sheekhu waxaan kula talin lahaa buy anugu waxaasoo dhan wax jira ma. Horta gabadha qaniga, qaninimada haddaan ka hadalno, gabadha qaniyadda waa fiicanta, rasuulka xadiiskiisa baa ku jirtay, tunkuxul mar'atu liarbaci limaalihaa baa ku jirtay. Laakiin hadaf yoolka koowaad maalkaas yuu noqon, laanna maalka waa la waayi karaa, quruxdana waa baabi'i kartaa, reerkana adiga de waxba kaama gelin. Reer naag baa kaa raacay Soomaalidu tidhaahdaa, reer gabar baad ka guursatay, reerkaad uma kacaysan maysid, moogta guriga ku sharxan maysid. Qofka marka waxaan kula talin lahaa biyo rasuulka buu yidhi sheekhu an yakhtaar almar'a asaalixa, gabadha ku dooro diin iyo salaax iyo guul ku dooro, waayo waxa weeye tan waaraysaa waa taa. Ama markaa ku sifooyin kale ha ka helo oo sifooyin kaleeto oo macnaha qaninimadii iyo quruxdii iyo wanaaggii reerka iyo waxaa ha ka helo ama ha ka waaye, diintu waa asal. Xadiidka nabiga maxaa ugu dambeeyey? Fatfar bidaati diin taribat yadaak. Waa gartay, waa kan rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: tunkuxu lmaratu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fatfar bidaati diin taribat yadaak. Dumar waxaa loo guursadaa xoola inay leedahay, inay tahay nasab wanaagsan mid ka dhalatay, inay qurux badan tahay, inay diin leedahay. Rasuulku marka wuxuu ku soo gabagabeeyey: warta diinta le, tan diinta leh taas ku guulayso, taa ku dadaal, ta diinta le ku dadaal, waka diinta tan le ku dadaal. Diintu waa asal, waxba kaa kharibma. Ugu yaraan haddii ay diin leedahay waa ku maqlaysaa, waa ku maqlaysaa, waxaad u sheegto waa qaadanaysaa. Laakiin hadday ka qurux badan tahay dayaxa oo ka dheer tahay waxaa kale baalayaashaas oo dhagalaadahay, quruxdii maxay ku tartay?
Qam tahay haddaad la hadashid iyo haddaad la hadlinba, sawaaun calayna awaacadta am lam takun alwaacidin tahayo, tiir un meeshaan ka soo baxay tahay. Maxay quruxdii kuu faa'iidaysa? Ma daawana, ma telefishin ba? Maxaa quruxdii kuu soo korinaysa? Maalkeeda haddaysa diin lahayn, koob shaaha maalkeeda ka cabimaysa, maxaa ku falaysa maalkeeda? Marka maxaa maalkeeda ku taraya? Diinta islaamku waxay jidaysay gabadha la guursanayo in la iska eego. Qad sharaca alislaamu nadara ila almakhduubati. Gabadha wiilka waa ina iska fiirisaa, wiilkuna gabadha waa inu iska fiiriyaa. Liyakuuna arajulu calaa bayinatin min alamri falaa yuqadim aw yaxjum ilaa can iqtinaac. Gabadhu inta aadan gabadha guursan, marka sheekadiinni iyo shukaansigiinu socdo, gabadha iska eeg, iska eeg. Adiladana waa haynaa. Iska eeg gabadha si aad adigoo kalsooni qaba oo qanaaco qaba oo aaminsan oo aan waxba ka shakisanayn aad waxa kan la yidhaahdo guurka ugu dhaqaaqdo. Tusaalahaan, haddaanan gabadha fiirin oo markaad isguursataan kadib ceeba ku soo baxaan, ciyaadan billah, maxaa weeye xaqda hore qofka bani aadamka waad nahaysaa, saan ma moodin baad leedahay. Meesha waxaa imaanaya eed baa imaanaysa, waxaa imaanaya inaad naftaadii maagto, aad waxaa loom samayso, naftaada canarto, tiraada maxaa igu watiyey, waxaa as tiraada ka imaanaysa. Laakiin halkaa marka la kala maray, weliba intaan si fiican la isu dhexgelin, loo si fiican loo heshiinin, si iska fiiri gabadhaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa khadaba axadukum almar'a, hadduu ninku gabar doonayo, gabar guur ka galo, fain istadaaca an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Hadduu ninku awood u leeyahay inuu eego gabadhaas, inuu eego oo ka fiiriyo wax ugu yeeraya guurkeedoo jeclaysiinaya, falyafcal, ha sameey, falyafcal, ha sameeyo nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka qanaaco weyn iyo faa'iido weyn baa ku jirta gabadha in ninku eego. Xaggee laga eegayaa? Seese loo eegayaa? Waa inoo soo socotaa, inaan ka hortegi ahay. Aadaabu nadr, markaad gabadha fiirinayso, dharka ka bixiyo reer gabadhiis xag iyo xaga ka daawo macnuhu maa. Aadaab iyo akhlaaq iyo nidaam baa la maraya. Number one, waxaa ugu horreeya anlaa yakuuna fiihi alkhulwa, waa inuusan markuu gabadha eegayo gabadhu aysan keligeed ahayn. Keligeed waa inaysan ahayn. Gabdhow, gabdhow, yaan been la inii sheegi. Ardayday maqal, yaan been laguu sheegi, yaan lagu odhana waa ku fiirinayaa, kaale halkan gaarigan soo gal, ama waxaa kan la yidhahdo qasrigan gurigan soo gal, ama baadiyaha kaala soo farfariisana, derbiyada soo istaagan, wax ayaan lagu odhani. Biluu ku kufsay, biluu ku afduubay, biluu bele kale kuu gee, ma war baad ka haysaa? Ragga lama aamine. Ya waxaa la rabaa day in anlaa yakuuna fiihi khulwa. Gabadhu gabadha soo kaxaysato, hadday doonto gurigoodu ha ugu tago, gurigooda ha ku eego. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wamacaha duu macram. Nin gabar yuusan la keliyoobin inay qaraabo wadata mooye. Walaa tusaafir mar'atu ilaa maca dii maxram. Gabaru yay safar gelin, safar iyo iska gelin. Gabdhihii markii laga kari waayay shareecada islaamka qaata oo qawaacidda islaamka ku dhaqma baa waxaa ku batay kufsigii iyo afduubkii iyo dilkii iyo xumayntii iyo furiinkii iyo wax allaale wixii qof bani aadana xumeeya. Markii gabdhihii shareecada islaamka iyo qawaaciddeedii raaci waayeen ayaa arrintaas ugu badatay. Di'aab iyo kilaab bay gacanta u galeen. Waxaa la rabaa marka day in laga fiirsado shareecada islaamka. Wixii Nabi Maxamed kuu sheegay baa dantaadu ku jirtaa, dantaadu saasay ku jirtaa. Kaali waa ku soo eegahayaa, halkaan tagnay, gidaarka cidlada soo fadhiisanay oo maxaa ka soo, ama meelaha qaarkood waa soo socotaa, meelaha laga fiirinayay waxa weeye waxaas danu kuguma jirta, isilaali wey. An yakuuna nadaru ilaa maa yadhar minha ghaaliban. Gabadha meeshaad ka eegaysaa ha ahaato jirkeeda inta ka muuqata, alwajha walkafayn faqad, meel kale maya. Ha bowdada iyo kubka iyo dhudhunka iyo waxaas maya. Wejiga iyo labada cala intaas kafka, intaas kafka ah. Kafku waa intaa hore ee gacanta jalaqsan tahay hore ee canqoga ka horeysa iyo intaa wejiga ah oo timoolida ka sokaysa, intaasaad ka eegaysaa. Waayo qofka quruxdiisu intaasay ku dhan tahay, intaasay ku dhan tahay. Ha qofka quruxdiisu intaa kale qofka bani aadamka ceeba kuma yeesho, laakiin qofku meesha baasaboorka ah ee faceka waa wejigaa, wejigaasuu ka fiirinaya qofku. Ee maaha inuu gabadha leeyahay lugaha iyo gacmaha iyo surka iyo waxaasu xaaraam, diinna maaha. Wiilashana waxaan kula talinayaa gabdhaha ayaan la xumayn. Ninkii gabar xumeeyow, walaashan wad xumays. Intaad reer gabadha ku maqan tahayna reerkiinii baa lagu maqan yahay, ku talaga ya wiila. Gabdhaha ayaan la xumayn. Gabadha waa walaasha, waa hooyada, waa in adeerta, waa xaaskaagii berri. Gabdhaha ayaan la xumayn oo gabdhaha ayaan lagu ciyaari oo gabdhaha ayaan been loo sheegin oo gabdhuhu waa masaakiina, been ayaan loo sheegin gabdhaha. Qodobka ku xiga waxa weeye an yakuuna caaziman cala alkhitba. Gabadha markaad fiirinayso lagu leeyahay orod soo eeg, waa inaad guur diyaaru tahay. Dii waxaagu talaacub iyo cayaar yahay iyo cabad, waa qashinimo wey, xaaraan iyo munkar baadna ku jirtaa wey.
Qodobka afraad waxa weeye an yaqluba calaa danihi ijaabatu dalabi. Waa inaad og tahay gabadha in lagu siinahayo. Gabadhan hadday rabto waa ku rabtaa, laakiin reerkadu kulama rabo. Gabadhana ana binu Ciise Alfaasi ina fooqfooqaho cirka marayso oo amiir dhalay ama boqor dhalay oo aan adigoo laguba ogolado Allaha leeyahay meelaha iska taagtaagan, haddaad tiraha gabadhaasaan la sheekaysanaya, hadday doontaa ku rabtay waa laguu diidayaa, soo maa? Dannigaaga iyo malahaaga sida raajixa haddaad isleedahay gabadhan lagu siin maayo, ilaan qof diin ilaashanaya, akhlaaq ilaashanaya tahay, haddaad isleedahay gabadhan cidna ku siin mayso, waxba ha eegina, mid adiga da'daada iyo levelkaaga meelaha ka raadso, iska daa gabadhata. An yaqluba calaa danihi ijaabatu dalabi. Fain caraf, hadduu garanayo annahu laa yujaab, si kasta u eegiyo si kasta iyaduu ogoshahayba inaan la siinayn, falaa yanbaqii, waxbay isku fiirin. Waayo diinta Islaamku waxay ilaalinaysaa indhahaaga, waxay ilaalinaysaa sharaftaada. Diinta Islaamku waxa maanta jooga ee eegi maysa, waxay eegaysaa mustaqbalka baciidka, aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Qodobka shanaad waxa weeye anlaa yataxadath camaa yaraahu min jawaanib asalbiyati fi lmar'a. Haddiiba gabadhaas aad cillad ku aragto wejigeeda, far baa go'an, gacan baa go'an, ilkaha qaar jajaban yahay, ilbayla'dahay, waa faruuran tahay, cillad baad ku aragtay adiga aan ku qancin, waad ka tagtay, dadka ha uga sheekayn, Ilaahay ka baq, dadka ha u sheegi wixii ceeba, lianna qof kasta oo bani aadam ceeb buu leeyahy, qof dhammaystiran ma jiro. Marka hadday qof aan ceeb lahayn ma jiro. Ceebta aad ku aragtay dadka ha uga sheekayn, waana diin darro, waana akhlaaq darro. Qof islaama oo walaalkaa ah oo adiga ceebtiisii ku tusay oo ku maleeyay inaad khayr u wado, markaad ka dhaqaajiso inaad ummadda uga warantaa diin la'aan wey. Waxa la ogol yahay oo shareecadu ogoshahayna ma aha. Waa gartay. Waxaa inoo ku xiga asadaaq. Asadaaq halkaasaynu kaga tagnay ikhtiyaar azawja. Casharka qaybtiisa kaleeto sadaaq, meherka. Sadaaq waxa weeye alciwad alwaajib cala almar'ati cala arajuli binikaax, waa bedel gabadha u waajibay, waa xoolo ay gabadhu ku bedelatay jirkeeda, ku bedelatay, ninkayna ku leedahay, waana waajib. Huwa alciwad alwaajib lilmar'ati cala arajuli binikaax, bisababi nikaax bay ku heshay. Sumiya asadaaq, waxaa loo yaqaanaa sadaaq, waxaa kaloo loo yaqaanaa nixla, waxaa la yidhaha meher, fariida, ajar, inta waa isku macne, inta waa isku macne. Sadaaq waa la yihahdaa, nixla waa la yihahdaa, meher waa la yihahdaa, fariida waa la yihahdaa, ajr waa la intaba Qur'aanku soo aroray. Sumiya sadaaqan, sadaaq waxaa loogu magacaabay waa xoolaha gabadha la siiyo liishcaarihi bisidqi raqbati zawji fi zawjati, wuxuu ku tusinayaa sida ninku xaaskiisa u jecel yahay. Ha meher intee kaaga dhigaa buu leeyahay, se leedahay $5,000. 5,000 hadal gelin maayo, lianna jacaylku gabadha u qabaa ka weyn 5,000. Liishcaarihi bisidqi raqbati zawj fi zawja, jacaylka ninku xaaskiisa u qabo buu bedel ka yahay oo ku tusinaya. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed baa lagu jideeyey ijmaca ummadda, mashruuciyatuhu bilkitaabi waasunnati walijmac. Haye, huwa mashruucu bilkitaabi والسنة. وقال تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. War gabdhaha meherkooda siiya. Kelmadda nixla bimacnaa cadiya, xaq bay u leedahay, kaa baryi mayso. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi, waxaa daliil u ah ana rasuul sal alay wasalam asdaqa calaa zawjaatihi, dhammaan nabigu xaasaskiisii oo dhan meher buu siiyey, hal mid oo bilaa mehera ma jirin. Wa annahu sal alay wasalam actaqa Safiya, gabadhii la ohan jiray Safiyata binti Xuyay ibnu Akhdab, oo dagaalkii Khaybar rasuulku gabadhaas waxay ku soo gashay can dariiqi sabi, addoonnimo, markaasuu xoreeyey. Wajacala cidqahaa sadaaqahaa, xorayntaa uu xoreeyey buuna meher uga dhigay nabigu calayh salaatu wasalaam. Marka sadaaqu waa shay sugan oo diinta Islaamka ku sugan wey. Muslimiinta o dhanna ijmaac bay ku yihiin inuu sadaaqu yahay shay sugan wey, waana shardi fii sixati nikaax. Nikaaxuba ansixi maayo haddaan meesha oysan joogin waxa loo yaqaano iyo keen sadaaq hadduusan joogin. Wayusanu takhfiifuhu, waxaa sunno ah in la fududeeyo, in la fududeeyo. Rasuulka xadiidkiisii: acdamu nisaa'i barakatan aysaruhunna mu'uuna, dumar waxaa ugu baraka badan tan ugu kharash yar. Gabdhahu inay gabadhu inay la korto tirada $1 milyan ama 5 kiilo dahaba ama waxaas waxaan la awoodi karinba, been baa isu sheegteen. Waxaa kaaga fiican gabadha waxa uga roon, gabdhuhu intay wax buunbuunay waxa uga roon xoogaa yaroo la siiyo, 2,000 ama 1,000 ama 3,000 oo ninku bixin karaa uga roon inay tiraahdo $10,000 is helay. Hadha waad maqlaysaa meherkii baa laga waayey iyo waa loo cafahali iyo cafiye iyo maxkamad baa la isku saaray iyo waxyaalo. Markii hore waxaa la isku galay waxaan caqligal ba ahayn. Marka buunbuunisku baraka ma leh.
Waxaan la heli karin in la aado oo la tago baraka male. Asal ahaan wuu badan yahay intii la doona laga dhigo. Wa aataytum ixdaahuna qindaara aayadda Qur-aanka ay maal badan hadduu doono waa noqon karaa, laakiin in la yareeyo waa bannaan oo sunno ah. Waayo rasuulka xadiidkiisii: acdamu nisaa'i barakatan aysaruhunna mu'uunatan, tan ugu qarash yar. Walaa yajuus, ma bannaana, alisraafu fiihi, xuduudda in la dhaafiyo. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, tacjiiluhu, horay horay gabadha inuu qaato, qabla dukhuuli, ka hor intaan la dhisan, la aqalgey gabadha waa la siin karaa, waana dalban kartaa gabadhu. Xaq bayna u leedahay ninka inay tidhaahdo maraba iga qaadi maysa haddana meherka halka ay saarin, xaq ba u leedahay. Laakiin israafka iyo maaragtay waxyaalaha aan caqligalka ahayn ma aha. Haddaad tusaale ahaan haysto lacag fara badan fara badan, haddaad haysto maal fara badan lagu siiyo, Ilaahay $1 bilyan ku siiyo, inaad tidhaahd intaasoo milyan baan ka dhigay gabadha meherkeeda, israaf wey, lama rabo. Wayajuusu ta'jiiluhu bacduhu mutlaqan, dibna waa laga bixin karaa, horeyna waa laga bixin karaa. Gabadha intaan la dhisanna waa la siin karaa, hadhowna markii la dhista kadibna waa la siin karaa. Laakiin maxaan shareecadu ahaan shareeco ahayn? Geerida in lala sugo, geerida mafuriinka shareecada Islamka taa ma waafaqsan. Waagay dhimato waan bixinayo, ama ninku dhinto hal la isiiyo, ama waagii la kala tago in la isbedela. Da'biba hadda iska noqdayo, dhaqan buu iska noqdayo. Waxa weeye gabadha haddaad siiso hadda waxayba ku moodaysaa inaad furayso, ilaa dhaqankiiba waxaa la curfigiiba wuxuu la qabsaday marka la kala tagaya in la bixiyo, ha inta kaleeto aan la bixin. Marka waa arrin khaldan wey arrintaas. Waa gartay. Noocyadiisa maxaa laga dhigi karaa? Wax allaale wixii doonaa laga dhigi karaa, wax allaale wixii doonaa laga dhigi karaa. Asalku waxa weeye in laga dhiga maal, lacag iyo guryo iyo wax allaale wixii lamida. Waxaa kaloo laga dhigi karaa waxaan maal ahayna waa laga dhigi karaa. Waxyaalaha laga dhigi kara waxaa ka mid ah tacliimu shayin min alqur'aan, shay min alqur'aan, qur'aankan ku baraya in la yihahdo waa caadi. Rasuulku alayh salatu salam nin buu ugu guurshay gabadhaa qur'aankan baraya. Rasuulku muxuu yidhi? Gabadhaas waxaan kuugu guuriyay inaad barto qur'aanka intaad taqaano. Waxaa la mid ah shay min alculuumi sharciyati, inaad tirahda Bukhaari iyo Muslim baan ku xifdisiinaya ama Riyaad Saalixiinkan ku baraya. Culumta kale lafteeda oo kayri sharciyati almubaax, culumta kale oo bannaan, chemistrygan ku baraya, physicskan ku baraya, xisaabtan ku baraya, hay waa ugu guurin karaa, waa caadi. Lima habata ana nabiya sal alay wasalam zawaja rajulan, ninbuu wuxuu u guurshay imra'atan, haweeney, wuxuuna ugu guurshay bimaa macahu min alqur'aan. Laakiin yaan wax laysku khaldiyaa, is ilaali. Inta maqasho wixii gabadha chemistry iyo physics baa lagu meerin karaa ama qur'aan baa la barayaa, inaad khalad ku dhacdo sax maaha. Waa markii maal la waayo. Iyadoo maal la heli karo ma banaano arrintaas, ma banaano. Maal waa in la helaya marka hore. Haddii maal la waayo ayaa markaa loo gudbi karaa darajada ku xigta. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaas ugu guurshay qur-aanka marka hore wuxuu ku yidhi maal raadi, bacda an amarahu an yabxath can maalin, xoola soo baar. Suye waa soo waay, suye war soo baara, walow khaatiman min xadiid, falam yajid shay, waxba waa soo waay. Markaas kadib baa layihi qur-aanka ma taqaanaa? Suye haa. Markaasuu yidhi qur'aanka maxaa taqaanaa? Suye aayadu suuradu tiri, Baqara iyo Alcimraan yaxbu sheeg. Markaasuu yidhi waxaan kuugu guuriyey bimaa macaka min alqur'aan, intaa taqaan inaad barto. Wayusan, waxaa sunno ah oo fiican oo qurux badan, tasmiyatuhu fi lcaqdi, meeshaa gabadha lagu meherinahayo in laga sheego, taxasuman linisaac, si aan doodaba u imaan. Ahay haye, gabadhi waa la siiyey meherki. Ka waran ninku gabadha hadduu furo asaga oo aan reeraysan, ma reeraysan oo galma meeshaa kama dhicin buu furay, wixii loo magacaabay kala barkiis bay leedahay. Wain dallaqa qabla dukhuuli falahaa nisfu, ha kala barkiisay leedahay. 5000 buu ahaa, labiyo bar bay leedahay. 1000 buu ahaa, 500 bay leedahay. Ahay fain tanaazalat, hadday iska dhaafto, ninka u cafido, jaaza laha, way u bannaanta, liannahu xaqaha, iyadaa leh. Hay horta aan isla fahna taas. Meherka gabadha ayadaa iska leh, aabbaheedna ma leh, walaalkeedna ma leh, cid kaloo lehna ma jirto, ninkeeduna ma leh. Meherkeeda ayadaa gabadhu iska leh. Si allaala say doontay ugu tasarufaysaa, cid allaala ciddoo doontay siinaysaa. Markii gabadha ninka lagu mehersho xaq bay u leedahay inay tirahda hal wax aan kaa raba male, kulligii waa kuu cafiyey, liannahu xaqaha wey, waa xuquuqdeedii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, ayadaana iskale. Ayaa alikhwa walakhawaat, darsiga haddaad fahantay oo si wacan labada darsiba u dhegeysatay, darsiga hore oo kan ka horreeyey oo maalinta hore iyo kanba, labadan isku xigtaba haddaad dhegeysatay, waxaa laga rabaa inaad ka jawaabto su'aalahan soo socda. Carif alankixati alfaasida maca tabyiin macna alfaasid. Nikaaxyada faasidka bal horta qeex. Nikaax faasid maxaa laga wadaa?
Adoo weliba kelmaddan faasid macnaheeda si gaara usii qeexaya. Mathil ithnayn min alankixati alfaasidati maca daliil. Tusaale ka bixi laba ka mida nikaaxyada faasidka, laba ka mida wax ka qor adoo raacinaya daliilka fasaad ka dhigay. Maa macnaa ashiqaar wamaa xukmu nikaax almutca? Kelmadda shiqaar oo ku jirta nikaaxu shiqaar macnaheedu waa maxay? Nikaaxu mutcase xukunkiisu muxuu noqonaya? إذا اختل ركن من الأركان أو شرط من شروط النكاح فماذا يكون النكاح؟ Haddii arkaantii nikaaxa ama shuruudii nikaaxa qaar ka mida la waayo, nikaaxaasu muxuu noqonaya? Xallil, furfur, ka sheekee, faahfaahi nikaaxu lmuxallil, nikaaxa loo yaqaan nikaaxu lmuxallil, faahfaahi maca xukmihi wa daliili. Kayfa takhtaar azawja? Kayfa takhtaar zawjatan saalixatan? Gabar wanaagsan sidee ku xulanaysaa? Aw zawjan saalixan, gabadhuse see nin fiican ku helaysaa ee ku xulanaysaa? Wamaadaa takhtaar? Maxaadse ku dooranaysaa gabadha? Gabadha wanaagsan see gabadh wanaagsan ku raadsanaysa? Gabadhuse wiil wanaagsan see ku raadinaysaa? Ha, see ku helaysaa? Maxaadse qofka ku xulanaysaa? Yoolka aad qofkan ka raadi, waxaa qofkan ka raadinaysaa, hadafkaagu muxuu? Carif asadaaq maca xukmihi wa daliilihi wa anwaacihi. Xukunkiisa sheeg, qeex horta marka koowaad, xukunkiisana sheeg shareecada, daliilkiisana sheeg, maxaa waxyaalaha laga dhigi karana noocyaashiisa mid iyo labo ka sheeg. Halkaas aynu kusoo gabagabayno darsigeena saaka insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.